Kaagu gelin weedhaadu ma gasho. Ilaaha aadanaha ahaysiiyey waxa uu siiyey aqoon garaad iyo awood ay ku fushadaan, heer la doonayo inay ku ekaadaan iyo hab ay ku agaasintaanna waa u iftiimiyey. Waxayna tahay taasi inaanay aqoontii ula antara dhaafin, awooddiina ula abraarin alla caasinimo iyo ayagoo isku gardarraysta iswaxyeelayna aan iskala ajoon. Markii ay taasi dhacdo ayayna tahay in aqoontii lagu arrinsado, gardarradii joogtayna lagu aaso. Haddii ay asluuxi weydana awooddii lagu adeegto, sandulle loo irkado, abbaar dowladnimo lagu fuliya iyo itaalrooni laysku daafacayaaba. Goortaase xaqa aadanuhu ilaashanaanayo, isgardarraysina aanu badiba imaanayn. Arrintaas oo cilmiga abuurista ku abtirsatana indheergaradnimada Soomaalidu way aabaysay, murtidan bayna ku soo aroortay. Waxaadna ka arki kartaa hawraartan murtida maanta odhanaysa: nin aan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho, macnuhuna yahay nin aan hubkaagu kaa waabin hadalkaama waabiyo, amase si kale nin aan waxyeeladaada arkinoo kaaga wakoon waano wax iraah aan wax qaybsanno iyo walaalow midna kaagama wakoodo. Hawraartana abwaankii yidhi waxa uu ka degsaday degaanka miyiga ee waagii hore ee ay jiri jirtay degmo tabaro isbidaye tu kale ay taagdarri biday ku duuli jirtay markii ay doontaba oo dadka layn jirtay duunyadana qaadi jirtay, ee ay ka dambayn jirtay in degmadii liidanayd dakanadeedii hurdada la ladi weydo oo inta nafta soo gunaanado ay geeri iyo nolol nabadeed mid un yididiilato, duulaankama dambays ah ku qaado tii daandaansigiyo dilka ula fadhiday ee ay u geysato dubaaqo aanay dib xaggeeda la soo daymoon damac heshiis iyo aan isdayno mooyaane. Hadalna dhegaystow in yar buu kaaga dusaaye, hamoodin dulucda murtidu inay tahay in wixii aad doonaysidba awooddaada lagu diriqsado, ee waxay tahay inaad dawgaaga aadminimo ku daafacatid si aad lafahaaga nabad ugu heshid, ciidankii kugu gardarraysan lahaana kaaga durko. Nin aan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Haddii aan ka eegno geesta aan uga gol leenahay, guyaal ka guyaal iyo qarniyaal isgaaray ummadda Soomaalida waxaa guudkeeda saaraa oo shan edegood u kala goostay gumaysi gaalaad, mid gibil cad iyo ku gibil madowba. Ha yeeshee waxay gadoodoo gobonnimadeeda u geeriyootaba qaar baa gaaray oo calankii samada galac leeyahay. Qaybaha harayna Soomaalidu wax badan bay u ergeysay oo waddo nabadgelyo ku baadi goobtay. Ha ahaatee loogama garaabin oo xoogagii gumaysan jiray gardarrayba gaado ku sii darsadeen, iyadoona ay weyli ergadaasi golojoog tahay. Alle mahaddi hadday isgarteen dadkii degganaa meelahaas la gumaysanayey oo gilgisheenoo jabhado halgan gobonnimo doon hoggaamiyeen, dagaalkay gumaystaha la galeenna maanta ku gacan sarreeyaan, waa wax loo guuxo. Soomaalida kale iyo intii guushooda jecelna ku garab istaagaan. Aanse soo gabangabayno gololada murtide. Taliska gurracane Addisababa ka amarku taaglaynaya goortii uu ku go'o dagaalka uu kula jiro jabhadaha Soomaali Galbeed ee uu tixgeliyo geesinimadoodiyo gaashaan adeygooda, isagaa cadkooda qarqarsiiyo ugu oggolaan doona derisnimadiyo afrikaannimo inay ku wada noolaadaanna u soo ergeyn doona. Waa sidii loo yidhi: nin aan warankaagu gelin weedhaadu ma gashee.